Waxaa sii kordhay khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac oo ka dhashay qaraxyo waaberigii hore ee saakay Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ugu yaraan 28 qofood oo shacab iyo ciidan isugu jira ayaa ku geeriyooday qaraxyadan, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay ku dhowaad 50 kale. Dadka dhintay waxaa u badan shacab, waxaana ku jira saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda. Laba gaari oo lagu soo raray waxyaabaha qarxa ayaa waaberigii hore ee saakay gudaha u soo gala degmada Maxaas, waxaana lagu kala weeraray guryaha guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane iyo xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar. Dadka shacabka ee dhintay waxaa ku jira qoys 9 qofood ah, kuwaas oo la sheegay inuu ku dumay guryaha ay ku jireen. Dhaawacyadii cuslaa ayaa qaarkood magaalada Muqdisho la keenay, waxaana galabta Muqdisho la soo gaarsiiyey 36 qofood oo dhaawac culus qaba. Sidoo kale waxaa qaarkood la geeyey magaalada Beledweyne, iyada oona ay macquul tahay in khasaaraha uu intaasi ka bato.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.